Waa ka taxsiyeeyaan. Innaa lilaahi wa ilayhi raajicuun. Aan leeyahay ummadda taageerta saakay dumar iyo duqow taageertay.
Nin caada qaataa weeye ninka taageeraya Itoobiya maanta oo calool shaqaysta.
Waxaa leeyahay adeer, dhiiqa alwaa kula jirtaa, dhiiqo alwaad kula jirtaa.
Madaxdii marin habaabisay ha lala xisaabtamo, dadka sharci dejiyaasha dalka iyo madaxda ha la xisaabtamaan.
Banaanbax lagu taageeraya ciidamada dowladda Itoobiya loogana soo horjeeda ciidamada dowladda Masar ayaa saaka ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shacabweynaha ku nool magaalada caasimadda Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida u arkaan dibadbaxa shacabkaas ku taageerayaan Itoobiya ay uga soo horjeedaan Masar, iyagoo ka dhiibtay aragti ah in aan marnaba la soo dhaweysan karin Itoobiya laguna doorsan karin ciidamada Masar.
Waa qalad, taas waa qalad. Anugu waxaa u aragnaa taas fikrigan ka dhiibo aniga waa qalad. Shacabkeena Soomaaliya wax la aqbali karana maahan. Itoobiya unuka dirisaan nahane, dirisnimada hadday dhoori weyso waa meel la saaraa, wax la aqbali kara maahan.
Waa ka xumahay ummadda Soomaaliyeed Itoobiya hadday timaado waa ka taxsiyeeyaan. Innaa lilaahi wa ilayhi raajicuun. Aan leeyahay ummadda taageerta saakay dumar iyo duqow taageertay 100%. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Anoo magacayga kusoo koobaya Faaduma Cali Maxamuud Cumar. Waa ka xumahay, waa ka xumahay shacabka taageeray, cabsi daraaddeed u taageerne. Gobonimo dowladda Soomaaliyeed, guul guul ka soo hooya. Waa tacsiya u taalla, tacsiya u taallo. Koonfur Galbeed anoo magaca Soomaaliya joogo, taalada Muqdisho joogo, waa ka xumahay, tacsiyaan u taalla. Gobonimo iyo guul ciidanka Soomaaliyeed, dalka xoogga, guul iyo wadan salaamaya.
Reer Koonfur Galbeed qof Soomaaliya oo reer Koonfur Galbeed oo taageeraya oo xor ah ma jiro sidaan aaminsanahay aniga, laakiin waa dad la soo qasbay oo qori lagu geeyo meesha. Waa kaa wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Waxaan leeyahay ha ka waantoobeen, ha ka waantoobeenaan leeyahay. Nin caada qaataa weeye ninka taageeraya Itoobiya maanta oo calool shaqaysta oo Soomaalinimada iyo muwaadinimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed Raas Carasayr iyo Raas Kambooni aysan u muuqan, iyo gobolka naga sii maqan weli oo Itoobiya ay degan tahay oo Kilil 5 yaa aysan u muuqan wey. Asagaa raadin naga raba. Marka inuu taageero maanta xaq uma laha, isagoo madaxweyne Soomaali, madaxweyne maamul ah oo dad taageeraya, inuu taageero oo uu soo dhoweeyo xaq uma laha. Waa kaa.
Because waxaa ogaataa haddii adigu lagu qabso maanta oo lacag yar lagu siiyo oo waddankaaga la qabsado, saa dambana berin wax aduna waxaa ogaataa madaxna lagaaga istaagayo, ma fahan, oo waxba aan lagu falin. Keliya maanta ha fiirin kisar lagu siinaya maanta, keliya ha fiirin ee waddankaaga inaa u naxdo oo waddanka isku day oo waddankaaga horumarkiisa aad ka shaqaysiiso. Taasaan aan dhihi lahay inay ka soo noqdaan oo waddankooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ay ka wada shaqeeyaan, oo Itoobiya aan la soo dhaweysan, oo Itoobiya aan la soo dhaweysan. Mideeda kale waxaa kaloo u sheegayaa markii la leeyahay Itoobiya la soo dhaweynaya oo Masar la bixinaya, aniga kuma raacsin. Aniga waxaan dhihi lahaa Masar ha noo imaato, Itoobiya baxdo. Taasaan ka jeclaan lahay, sababtaa Itoobiya wax la soo dhaweysan ma aanbo, waa wax bakti ah.
Lafta garan sida banaan inuu masaakiinta iyo maamulooyinka inuu qaldo laga fiican yahay. Sida banaan Soomaali waa mid, laba ma aha. Itoobiya sida banaan waxay ku fiican tahay Soomaali xukumaha maada gacmo wajiri wax ku gooyaan. Waxaa la rabaa iyadoo baasha Ilaah kuma darnaaday hal dhan aan ka socono inaan aadi karno Itoobiya, aan baddan aan ka soo ceshan karno. Maan ina booro loo dhiibo Ilaahay kuma darnaa liira ku taageera Itoobiya ina badda ay ku la wareegto. Cabdicasiis waxaa leenahay middaas soo camayso. Waxaa leeyahay adeer, dhiiqa alwaa kula jirtaa, dhiiqo alwaad kula jirtaa. Cabdicasiis Lafta Garan waxaa leeyahay niyow hadalkaas kuma fiicna adeer macaan, dhiiqa alwaa kula jirtaa kala bax. Haddii aanimo baasaboor adoo wadato Muqdisho kama soo deganaysid. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay hal far ay noqoto, shanta farood Ilaahay zeem kama dhigin. Marka waxaa leeyahay Cabdicasiis nin weyna Ilaahay kaa dhigay. Anagu badeen iib ma aha, badeeno iib ma ahan. Raas Caseer iyo Raas Kamboos, Raas Caseer iyo Raas Kamboor ninka jooga iskale.
Banaanbaxaas ani ahaan waa ila qaldan yahay, sababtoo ah dadka shacabka dad yani ani saan arkaya dad yani kolley rabitaan ku jiro Itoobiya maahan. Itoobiyana kolley yani anaga ayaga isma qabano, sababtoo ah dad ayaga cadow nagu waaye. Qofaa shalay adiga cadowtinimo idinka dhaceysana maanta hadday kusoo dhawaato kolley inay kaa cadgoosato bas ay kugu imaani maahane dan kale kaa leedahay malahan. Qof cadowgaagana hadduu kusoo dhawaado laba gooraba kolley ulajeeduu kaa leeyahay. Marka aniga waxaa leeyahay ani ahaan inaan yani kolley Itoobiya ayada dhan ba ammaanayna siista, ayada xoog may nagu leedahay horta. Baddeena iyo waxayna ammaan noo siisa, shacabkeena noola dhaafo, badda anagayna naga badnayn.
Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaa inuu ka fikiro ousan ku degdegin, oysan maaragtay Soomaaliya iyo Itoobiya taariikh horaa jirto oo maaragtay history Oo horaa jirto oo maaragtay u tiila Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay soo mareen. Marka taas madaxweynaha Soomaaliya Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaa inuu taas oo ku fikiro, uusan fiirin waxa maaragtay soo hoostiisa soo fir oo waxa ka xageeya oo fiirin.
Boorarka Itoobiya dadka soo qaatay waa dad la dhumiyey oo la marin habaabiyey oo meesha hadda Soomaalidu u socota aan fahansanayn. Dadkaas waa iska dad shacab, dadkii ku dhiirigeliyey oo ku booriyey ayaa qaladka iskale. Dowladdana waxaan leeyahay kula xisaabtanta. Tan kale, annaga Itoobiya ma u baahnin, mana u baahnin. Waddanka dadka hadda ay naga qabto oo malaayiin ah aaba hadda ma caadna ah. Intii hore oo ewel Soomaali loo yiqiinay ay nagu haystaan hadda. Marka aniga waxaan leeyahay dadkaas waa dad la marin habaabiyey, madaxdii marin habaabisay ha lala xisaabtamo, dadka sharci dejiyaasha dalka iyo madaxda ha la xisaabtamaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis ciidan waxay kala seexdeen dowladda Masar, waxaana gudaha dalka soo gaaray ciidamada dowladda Masar, kuwa oo qayb ka noqonaya ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.